Suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed.
Caynkaasoo kale marka la tegayena waa lasii qorshaysaa waxaad ku hadlayso, waayo iminka hadalkaagii dhibaatuu ku keeni kara.
Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga.
Dhinaca kale, dhaqanka waaweyn ee Ciidagale ayaa iyaga hortooda waa maalintii labaad oo wuxuu ka sheegay inaan iyagu lahayn sandaladda, waana difaacan kari waayeen salaadiinta waaweyn ee Ciidagale. Halkee ayaa iska jiidheen suldaanka da'da yar leh ee Suldaan Daa'uud iyo Boqor Cismaan Buurmadow? Boqor Cismaan Buurmadow iyo wuxuu khilaaf dhex maray suldaanka Suldaan Daa'uud aabihii, Allah u naxariistee, markii uu noolaa. Suldaan Daa'uud aabihii ayaa kusoo dhisay Boqor Bermadow, Boqor Bermadow oo uu ku calimo saaray, kaasoo suldaanku ku garaacaya Boqor Buurmadow. Muddo laga joogo, Allah u naxariistay, geeridiisii, Boqor Buurmadow wuxuu gaadayay jaaniskan oo la mid ah. Maanta waxa uu mar labaad ku celiyey Boqor Buurmadow inuu sandalada guud ee Somaliland aan laysku raacsanayn inuu noqdo Suldaan Daa'uudka yar ee Ciidagale, kaasoo uu sheegay inay suldaanka guud ee Somaliland ay lahaayeen beesha Torjecle ee reer Sheekh Isxaaq. Kasii wata wuxuu mar labaad ku celiyey inay dhisi doonaan soona dhisi doonaan suldaanka guud ee Somaliland, kaasoo uu ku sheegay boqortooyadii Dhuux Baraar inay ka horreysay sandaladan Ciidagale.
Suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iskale Habar Xabuusheed baa iskale. Dhuux Baraar baa soo socdaa, wuuna iman doonaa. Waxaan ku yidhi ta labaad, saldanaddu maanta ninka la yidhaahdo awgoodow faraha waxa u beeqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniyo u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya. Wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna. Tanna hadday saldanaddu abtirsanaysana waynu ku kala bixi doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.